Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 24-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa sidii ballanteena ay ahayd ducadii xalay aan soo gelinayay, hadda ka horna hal bil ka hor aan soo geliyey, mar ka sii horeysayna 3 sano ka hor aan soo geliyey. Waa duco marnaba aan laga caajisaynin. Ma jirto ducadaasi mar alla markaan soo geliyo, qofkii markaas uu arko, uu isticmaalo, isla markiiba arrimo deg deg ah ayuu iiga soo gudbinayay. Hadda waa tanaa. Marka maanta waxaan idiin hayaa gabar 9 sano wax ay weysaneed, markii ducadan ay akhrisatay ay heshay, ayaan idin ku soo gudbinayaa halkan biidni Illaahi alkariim. Qisadii oo dhammaystiran oo cajiib ah oo gabadhaasi ay sheegtay wax aad iyo aad u yaab badan oo markaad maqasho aad la yaabi doontid. Marka codsigeen waxaa waaye, walaalayaal, inaad Sheekh Riimi Show aad noo soo raacdaan, aad halkaas ka daawataan hadduu Alla yidhaahdo, oo subscribe hadduu kuu saarnaayo waaba kuu saaran yahay, hadduuna kuu saarnayn aad noo soo saartid, insha Allah. 3 saac cawada ayaan soo gelinayaa. Ballanteena waa 3 saac cawada oo buura ah, iyo gabadhan ducadan Ilaahay u aqbalay iyo qaabkay ahayd iyo siday ahayd iyo waxay ku heshay oo 9 sano ay ku weysay oo ay ku heshay hal bil gudaheeda ayaan idiin soo gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.